Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aada hadahan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Barnaamijkeena, haddii Allaha awoodila ogolaado, maanta waxaa si toosa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khaalid Xuseen Cilmi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo baafinaya qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi oo aan kasoo xaadirin fadhigii golaha ee saaka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safara ku marayay gobolada bari ayaa maanta gaadhay degmooyinka Waridaad, Gar Adag iyo weliba Ceel Afweyn. Diyaarad ay leedahay shirkadda Fly Dubai oo maanta kusoo wajahnayd magaalada Hargeysa ayaa dib uga noqotay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday in ay dib u furi doonto xadka Adre ee u dhow wadanka Jaad. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta. Ee soo dhowaada daawadayaal. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baafinaya qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi oo aan soo xaadirin fadhigii maanta ee golahaasi. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa baafinaya qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi oo aan soo xaadirin fadhigii saaka. Warqad lagu baahiyey beejka golaha wakiilada ayaa lagu sheegay in la baafinayay xildhibaanada ka maqnaa fadhigii maanta oo ahaa fadhigii labaad ee kalfadhiga sagaalaad ee golahaasi, kaasi oo furmay maalintii Isniintii ee 19-kii bisha sideedaad ee sanadkani 2024. Warqadda lagu baafinayay xildhibaanadan oo uu ku saxeexnaa xoghaye ku-xigeenka golaha wakiilada ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanada la baafinayay Xildhibaan Axmed Dayb Aadan Kucadeeye, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, Xildhibaan Yaasiin Maxamed Xasan, Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan Qaniyo, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur, Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamaca, kuwaasi oo dhammaantoodba la sheegay in aanay soo xaadirin kalfadhigii maanta ee golaha wakiilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safara ku marayay gobolada bariga ayaa maanta gaadhay degmooyinka Waridaad, Gar Adag iyo weliba Ceel Afweyn, iyada oo la filayo inuu usii dhaafi doono magaalada Ceeri Gaabo ee caasimada u ah gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta gaadhay degmooyinka Waridaad, Gar Adag iyo Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo usii dhaafi doono magaalada Ceeri Gaabe ee caasimada gobolka Sanaaga. Dadweynaha deegaankaasi ayaa si ballaadhan usoo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana la arkayay dadweyne aada u tiro badan oo isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka Waridaad, Gar Adag iyo weliba Ceel Afweyn. Diyaarad ay leedahay shirkadda Fly Dubai oo kusoo wajahnayd magaalada Hargeysa ayaa maanta dib uga noqotay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International. Diyaaradda Fly Dubai oo maanta kusoo wajahnayd magaalada Hargeysa ayaa dib uga noqotay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport kadib markii ay dhowr mal ku dul wareegtay garoonka, iyadoona u jihaysatay dhanka iyo dalka Jabuuti oo ay ku degtay markii dambe. Arrintani ayaa loo sababeynayaa cimilada magaalada Hargeysa oo ahayd mid rooban, taasi oo ilaa xalay roobo waaweyni ka da'een. Dowladda Suudan ayaa ku dhawaaqday in ay dib u furayso xadka Adre ee u dhow wadanka Jaad, kaasi oo noqon doona marin aada muhiim ugu ah dadka ku go'doonsan dalkaasi, taasi oo loo marin doono gargaarka bini-aadantinimo ee lagu caawinayo dadka ku go'doonsan ee ay saameeyeen colaadaha dalkaasi ka socda. Dowladda Suudan ayaa ku dhawaaqday in ay dib u furayso xadka Adre ee u dhow Jaad, taasi oo muhiim u ah soo gaadhsiinta gargaarka bini-aadantinimo ee gobolka Daarfuur, halkaasi oo ay ka taagan tahay xaalad bini-aadantinimo oo ba'an. Xuduudkani oo xidhnaa tan iyo bishii Februari ee sanadkani 2024 ayaa loo arkaa.
Marin muhiim ah oo lagu gaadhsiin karo gargaar deg deg ah malaayiinka qof ee ku sugan gobolka Daarfuur, halkaasi oo ay macaluul ba'ani ka jirto, gaar ahaana xerada Samsam oo ay ku sugan yihiin in ka badan nus milyan dad barakacayaal ah. Dibi furistan xadka Adra ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay sare usii kacayso baahida loo qabo gargaarka bini'aadantinimo ee dalka Suudaan, kadib dagaaladii ka qarxay dalkaasi ee u dhexeeyey ciidamada qaranka iyo weliba jabhadda RSF ee ka qarxay dalkaasi bishii Abril ee sanadkii 2023. Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey go'aankani, waxa ayna ku sheegeen in ay furmi doonto waddo muhiim ah oo gargaar loogu fidin karo dadka la daalaadhacaya abaarta iyo colaadaha ba'an. Intaasi ayaa aynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni Raadka Wararka ee maanta. Barnaamijkan mid lamida intayn ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa anigoo Khaalid Xuseen Cilmi ah, sidaas iyo nabadgelyo.